Waxaan xusuusanhayaa oon goobjoog ka ahayn oo aanu daawanaynay dadka yagii reer Somaliland oo magaalooyinkoodii waaweynaa uu qiiq ka baxay oo la burburinayo. Goobjoog baanu ka ahayn, waanu daawanaynay. Waxaanu kaloo daawanaynay, muxuu ahaaye, hantidoodii, baabuurtoodii Hargeysiya Burco laga soo dhacay oo laga xaraashayo, haddii Alla kuu royahay, Siinaay iyo, muxuu ahaye, suuqyada gobolka Banaadir. Nimankaa baarlamaanka ku jira ee beelaha Direed ka soo jeeda, shame on you! Ceeb bay idinku tahay maanta idinkoo dadkii aad matelayseen, ama Koonfur ha joogeen ama Somaliland ha joogeen, oo muxuu ahay colaadda iyo nacaybka, isir nacaybka loo qabo ee ay u muujiyeen kuwa aad isku meesha ka shaqaysaan ee dowladda aad isla tihiin ee idin xukuma weliba, Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, inaad ku daawataan sidii 1988kii oo aanu qiimaynay cadaawadda ka muuqata Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markaanu qiimaynay, waxaa noo soo baxday cadaawaddii noocaas ahayd ee isirsifaynta ahayd ee nacaybka ku dhisnayd ee colaadda ku dhisnayd. Hadday maanta awoodaan labadaa ninaan sheegay, ee midna dowladda federaalka madaxweynaha ka yahay, midna wasiirka ka yahay, waxaa noo soo baxday hadday maanta diyaarado heli karaan iyo awooddii Maxamed Siyaad Barre, inay dadkayagii ay saa u layn lahaayeen baanu muxuu ahaye yaanu noo soo baxday. Ugu horreyn horta waan idin salaamayaa MMTV iyo shaqa iyo dhammaan tiimka MMTV, waan idin salaamaya, salaamullahi calaykum, iyo Soomaalida ina dhegeysan doonta. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo halkan oga dirayaa anoo ka faa'iidaysanaya xilligan jaaniskan, waxaan u dirayaa reer Somaliland meel allaale meelay joogaanba, muxuu ahaaye, wanaagga iyo ictiraafka u soo kordhay ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leeyahay ducaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay reer Somaliland oo ah dad aad iyo aad u qalbi fiican inuu Ilaahay, muxuu ahaaye, ugu adkeeyo nabadgelyada iyo horumarka ay gaadheen. Intaas waa hambalyadii. Inta kale haddaan usoo laabto, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Sidaan Saleymaan oo adeer kuu sheegay, waxaa socda oo aanu aragnaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaya jaaliyadda beelaha Direed ee North America, waxaan rabaa inaan afar fariimood aan halkan saaka ka diro. Mid waxay ku socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ragga xukuma. Midna waxay ku socotaa, haddii Alla kuu rooyahay, xildhibaanada beelaha Direed ee dowladda ku jira. Midna waxaan u dirayaa madaxweynahanaga, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Afartaa, muxuu ahaaye, ayaan diraya haddii Alla idmo. Marka haddii aan ku horreeyo middan dowladda Soomaaliya, annagu haddaanu nahay jaaliyadaha beelaha Direed ee North America, markaanu daraasaynay, research ku samaynay, muxuu ahaye, habdhaqanka iyo ficilada xunxun ee nacaybka uu ku dhisan yahay ee, haddii Alla kuu rooyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha wasiirkiisa Fiqi, markaanu muddo dheer aanu daraasanaynay, waxaa noo soo baxday inay qaadeen waddadii 1988kii uu qaaday Maxamed Siyaad Barre ee ku dhisnayd nacaybka iyo cunsuriyadda iyo cadaawadda, maxay aheeday, ku dhisnayd. Markaanu daraasanay, taasaa noo soo baxday. Sidaas darteed annagu haddaanu nahay beelaha Direed ee koonfur Soomaaliya degan, laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo Banaadir, mar labaad laga bilaabo Banaadir ilaa iyo, haddii Alla kuu yahay, Koonfur Galbeed, xadka Itoobiya, Doolow iyo, muxuu ahay, Kililka Shanaad, Afdheer ilaa iyo Oromiya, intaa dadka degan waa, muxuu ahaye, waa beesha Direed weeyaan. Dhinacan, muxuu gobollada dhexe waxaa degan nimankaa Direed ee Surre. Annagoo intaas degan oo populationka noocaasa degan, in maalin walba dad aanu wada dhalanay oo jidhkana uu ku yaallo oo dhiig iyo walaalnimo iyo dhalasho ay naga dhaxayso oo reer Somaliland ah, in, muxuu ahaaye, agtanada lagu dulmiyo oo, haddii Alla kuu rooya, nacayb iyo, muxuu ahaye, colaad aan ina kala qabanin, Soomaali kala qabanin, muxuu ahaye, lagu dulmiyo calankii annagu aanu keennay ee aanu Talyaani ka saarnay koonfur in lagu dulmiyo. In badan baanu sabiray, xishoonnay, aamusnay. Waxaanu haddaanu nahay beelaha Direed go'aansannay inaanan dulqaad dambe uusan, muxuu ahaaye, uusan aanan yeeli karin. Maxaa yeelay waxaan xusuustaa 1988, 17 sanaan jiray, waxaan dhiganayay iskuulkii Sheekh Suufi la odhan jiray Masaarida. Waxaan xusuusanhayaa oonu goobjoog ka ahayn oo aanu daawanaynay dadka yagii reer Somaliland oo magaalooyinkoodii waaweynaa uu qiiq ka baxay oo la burburinayo. Goobjoog baanu ka ahayn, waanu daawanaynay. Waxaanu kaloo daawanaynay, muxuu ahaaye, hantidoodii, baabuurtoodii Hargeysiya Burco laga soo dhacay oo laga xaraashayo, haddii Alla kuu royahay, Siinaay iyo, muxuu ahaye, suuqyada gobolka Banaadir. Waxaanu goobjoog ka ahaa aniga iyo inta da'dayda ah. Maanta ka hor maanan ka hadlin, laakiin waanu soo dantaa kalifaysa. Waxaanu goobjoog ka ahayn in Muqdisho guryaha lagala baxo dadkii dad noogu xigay, in guryaha lagala baxo oo, muxuu ahay, Jasiiri iyo xeebaha lagu laayo. Waxaanu goobjoog ahayn in intii qaxday ay Doolow meesha la yidhaahdo halkaa UN-ku intuu basas u kireeyo. Waa 1988 waxaan ka hadlayo, aad u maqla Soomaaliya, 88 baan ka hadlayo. Halkaas Doolow intay UN-ku qaado in halkaa laga wareejiyo oo waddo dheer oo intaasoo kilomitir ah la mariyo, Harta Sheekh iyo Xashin la geeyo, goobjoog baanu ka ahay. Waxaa noo muuqata cadaawaddii noocaas ahayd ee 88-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay mid la mid ah oo weliba ka daran oo aan qiyaasayno markaanu baadhnay oo aanu qiimaynay cadaawadda ka muuqata Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markaanu qiimaynay waxaa noo soo baxday cadaawaddii noocaas ahayd ee isirsifaynta ahayd ee nacaybka ku dhisnayd ee colaadda ku dhisnayd. Hadday maanta awoodaan labadaa ninaan sheegay ee midna dowladda federaalka madaxweynaha ka yahay, midna wasiirka ka yahay, waxaa noo soo baxday hadday maanta diyaarado heli karaan iyo awooddii Maxamed Siyaad Barre inay dadkayagii ay saa u layn lahaayeen baanu, muxuu ahaye, yaanu noo soo baxday. Marka waxa weeyaan Soomaali, who Somali, what's Somali? Soomaali waa shacab Soomaaliyeed oo qabaa'il ah oo dowlad wada dhistay oo baarlamaan, muxuu ahaye, iyo dowladnimo samaystay. Hal shakhsi iyo ama qabiil gooni ah oo Soomaali keligeed la yidhaahdaa ma jiro. Had iyo jeeraale nimankaasi waxay ku soo celiyaan Soomaali, Soomaali baa leh, oo Soomaalida Soomaalida la watee. Ma Hawiye keligii baa Soomaali iskale? Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Raxweyne, cid walba dadka af Soomaaliga ku hadla halkaa degan ayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka dhexaysa, ma garanaysa? Marka waxaan u sheegahayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, maanta haddaad saxiixi weydo ood oggolaan weydo inaad, muxuu ahay, dowladda labaad aad noqoto ee Israa'iil oo aad aqoonsan weydo Soomaaliya ee Somaliland, waxa weeyaan haddaanu nahay beelaha Direed dib ayaanu isugu noqonaynaa haddii Alla. Fariintaa waxaan gaadhsiinaya, iga gaadhsiiya adeerayaalow, fariintaas iga gaadhsiiya, muxuu ahayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaan kale oo aan u dirayaa fariin nimankaa baarlamaanka ku jira ee beelaha Direed ka soo jeeda. Shame on you! Ceeb bay idinku tahay maanta idinkoo dadkii aad matelayseen, ama koonfur ha joogeen ama Somaliland ha joogeen, oo, muxuu ahay, colaadda iyo nacaybka, isir nacaybka loo qabo ee ay u muujiyeen kuwa aad isku meesha ka shaqaysaan ee dowladda aad isla tihiin ee idin xukuma weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, inaad ku daawataan sidii 1988-kii inaad ku daawataan, ceeb bay idinku tahay, nasabnimo xumay idinku tahay, dadnimo xumay idinku tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu odayaashii beelaha Direed ee waqooyiga America, sida ninka la yidhahdo Dubbo oo kale, inaad iscasishaan oo aad ka tagtaan shaqada. Kiinii dibadda jooga, kiinii gudaha jooga, waxaan ognahay inuu la haysta yahay oo uusan hadli karin. Isu dhiiba, muxuu ahaaye, meesha la yidhaahdo Xalane iyo dowladaha Afrikaanka ah ee meesha haysta iyo UN-ka iyo gaalada halkaa joogta isu dhiiba. Nimankaasna intaasaan leeyahay.
Waxaa ii soo hadhay ninka la yidhaahdo madaxweynaha annaga labaad ee Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa cajiiba oo ghariib ah oo la yaab ah, Hargeysa iyo Boorama iyo haddii Alla kuu royahay Burco iyo Berbera iyo Xamar iyo Kismaayo yaa u dhow? Yay dantiis ku jirtaa? Qofku waa inuu dantiisa gartaa. Soomaali baa la wada yahay, nin walbaba dantiisuu eeganaya iyo dhalashadiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan farrintaa leeyahay: haddii Somaliland aad aqoonsato, ma waxaan khayr iyo wanaag iyo barwaaqo ahayn baa kuu soo siyaadaysa? Waa maya. Idinkoo dhalasho wadaaga oo muxuu ahaayey deris ah oo deegaan wadaaga, wax walba wadaaga, reason aad u ignore garayso 6 milyan iyo above shacaba oo walaaladaa ah oo Soomaaliyeed oo Direed oo aad isku dhiig tihiin, reason aad u ignore garayso, waa su'aasha aanu isweydiinno haddaanu odayaasha Direed. Marka waxaanu ku leenahay, madaxweyne, ixtiraam baanu ku haynaa, madaxweynahanagii baa tahay, Dir oo dhan baad madaxweyne u tahay, Soomaali o dhan baad madaxweyne u tahay. Waxaanu ku leenahay aqoonso Somaliland maanta. Wax aan muxuu ahaaye wanaag iyo iskaashi iyo wada shaqayn aan ahayn oo kaaga soo kordhahaya ma jiro. Haddaad ka baqayso in businesskaagu xumaado, ma xumaanayo. Businessku waa iskaashadaa. Annagu halkan qurbaha waxaanu ka faa'iidnay, experiencingka aanu ka helnay qurbaha iyo reer galbeedka waxa weeyaan businesska iyo wax walba wuu iskaalmeeyaa oo wuu isxoojiyaa. Marka haddii aan ku reeyay madaxweyne Ismaaciil, hal intaasaan u faraynaa anoo ku hadlayo magaca beelaha Direed.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.